Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale maxaa taariikhda islaamka ka dhacay. Maanta oo ay bisha barakeysan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Ramadaan, taariikhda islaamka dhacdooyinka ka dhacay waxa u mudan oo aynu kasoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala waxa weeye furashadii waddanka la yidhahdo Kashmiir. Waddanka Kashmiir saynu wada ogsoonnahay hadda waxaa isku haystaa Bakistan iyo Hindiya. Waa dad aqlabiyadoodu muslim tahay. Waagii Ingiriisku uu kala saarayay Bakistan iyo Hindiya ayay Hindiya ku dhegtay dhulkan Kashmiir oo haddana aqlabiyadiisu ay muslimiin tahay. Ilaa iminka markaa waxaa ka taagan khilaaf Hindiya iyo Pakistan ay dhulkaas ku haystaan. Dhulkan waxaa furtay nin taariikhda islaamka baal dahaba kaga jira oo la yidhaahdo Maxmuud ibnu Subaktakiin. Ninkani waxa uu aasaasay isaga iyo aabihii dowlad la odhan jiray addowlatu alghaznawiya. Waxa uu dhashay 361-kii hijiriyada oo ku beegmaya 971-dii, waxaana uu xukunka la wareegay 387-dii hijriga oo ku beegmaysa 997-kii miilaadiga. Ninkani intii uu xukunka hayay waxaa la sheegaa ilaa 17 xamladood inuu qaaday. Xamladdu waxaa weeye duulaan ballaaran oo ugu talagelayo inuu dhul fara badan uu isku maro. Maaha hal duulaan oo kale maaha oo soo noqonaya. 17 xamladood ayuu qaaday intii la ogyahay. Waxaa ka mid ahaa xamladdii uu ku furtay waddankan Kashmiir. Xamladdani waxa uu bilaabay 396-kii hijriga oo ku beegmaya 1005-tii miilaadiga si ay taariikhyahanadu ay sheegaan. Duulaankan markii uu qaaday ballaaran waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo Kashmiir. Marka Kashmiir hore wuxuu ugu diray laba duulaan oo hore ayuu ku tegey. Labadii duulaan waa u suuragelin waayeen inuu waddanka markaa furto oo diinta islaamka uu gaarsiiyo. Mar saddexaadkii uu markaa uu duulaanka ku qaaday si uu diinta islaamka dhulka ugu fidiyo, markuu xuduuddii dowladda Kashmiir gaadhay waxaa ka hor yimi madaxweynihii Kashmiir isaga iyo qaar dadkiisa ka mid a. Marka way istiqbaaleen oo way soo dhoweeyeenba, halkii ay dagaal kaga sugayeen ayay soo dhoweeyeen oo soo dhoweyn ballaaran bay u sameeyeen aad iyo aad u wanaagsan. Waa cajiib yacni. Waxaad halkaa ka dareemeysaa hadafka u socday Maxamuud ibnu Subaktakiin iyo hogaamiyaashii muslimiinta kuwii baalka cad ka galay ma u ahayn dhul ballaarsiina dowladda inay ballaarsadaan ma ahayn. Waxay ahaayeen inay diinta islaamka gaarsiiyaan dhul aanay hore u gaadhin. Marka iyadoo taas la rumaynayo ayuu madaxweynihii dhulkaasi uu ka hor yimi. Si wanaagsan bay u qaabileen. Markay si fiican u qaabileen ayaa ay waddankiisa ku galeen dhammaan. Marka way wada islaameen, wayna soomeen. Maalinkaasoo Ramadaan ahaa oo 16-kii Ramadaan ahaa ayay soonka kaga bilaabeen. Sidaas ay reer Kashmiir ku noqdeen dad muslimiina. Waxaa xusid mudan ninka la yidhahdo Maxamuud ibnu Subaktakiin waxaa lagu naanaysaa Faatixul Hind ama ninkii Hindiya furtay, waayo dhul aad iyo aad u ballaaran oo Hindiya ka mid ah ayuu galay oo diinta gaarsiiyey. Run ahaantii hadaf aan ahayn in diinta la gaarsiiyo dhulkaana ma uu lahayn. Waxaa la sheegaa ilaa 10,000 oo macbad inuu baabi'iyey oo ay Hindidu ku caabudi jireen. Hindidu wax ka ilaah badan intaasoo ilaah bay leeyihiin. Marka 10,000 oo ilaah ama macbad ay wax ku caabudi jireen ayuu ka takhallusay Maxamuud ibnu Subaktakiin. Meelahoodiina masaajiduu ka dhisay. Meel walba oo furto marka masjid buu ka dhisi jiray. Dowladdii uu Subaktakiin Maxamed ibnu Subaktakiin uu aasaasay ee la odhan jiray Dowlatul Ghaznawiya oo caasimadoodu ahayd magaalo la yidhaahdo Ghazna oo Kabul agteeda hadda ku taalla, Afghanistan ku taalla, waxay ahayd noqotay dowlad ballaaran oo islaamka aad iyo aad ugu khidmaysay. Ninkan 17-ka duulaan ee ballaaran galay ee u galay wax aan ahayn inuu diinta islaamka faafiyo, waxaa la sheegaa duulaankiisii ugu weynaa waxa uu ahaa meel la odhan jiray Somnat inuu ku duulay. Duulaankaas sababtiisu waxay ahayd meel walba uu Hindi ay joogto uu diinta gaarsiiyo Maxamuud, ama ilaahooda u baabi'iyo ama macbudkooda u baabi'iyo. Hindidu waxay saddex meel jireen ay odhan jireen ilaahaas ilaah fiican mu ahayno, ilaahii Somnaat ee weynaa ayaan ka raalli ahayn.
Hadduu ilaahaasi ka raali yahay, ilaahaya lama taabteen, waayo dee qofku markuu shirki ku jiro waxaa aaminsan yahay waa xaalad adag buu ku jiraa. Marka waxay lahaayeen ilaahiyadan la baabi'inayo, sababta loo baabi'inayo waxa weeye ilaahii weynaaye Somnath ah iyagoo dhan ilaaha u ahaa ayaan ka raalli ahayn oo caasiyeen. Sababta aawadeed Maxamuud saasay ugu fududaatay inuu markaa uu dilo. Arrintaasi waa iska sheeko qosolaad iminka aad u malaynaysa, laakiin agtooda waxay ka ahayd wax weyn. Way faaftay. Maxamuud marka hore kaftan buu u malin jiray. Way faaftay, way faaftay. Markuu arkay arrintan inay dee yani hindidii ay caadi u aamineen Somnaadka la sheegayo, ayaa wuxuu yihi: "War Somnaadkan la sheegayaba aanu kasoo takhallusne, ha aaminaan inaanu, ha arkaan inaanu isagu waxba tarayn xataa, inoo geeye." Markaa duulaan ballaaran, ciidan adag buu kaxaystay oo muslimiin badan baa u yimi. Markuu duulaankaa ku baxayey, hindidiina wuu sheegay. Waagii hore dagaalka marka la baxay lama sheegi jirin meesha loo socdo, laakiin doorkan wuu u sheegay hindidii. Wuxuu ku yidhi: "Halkaasaan u socdo, bal waxaad iga qaadi kartaan kaale iga qaada, bal ilaahina wuxuu iga qaadi karo kaale ha iga qaada," buu yidhi. Marka wuu ku socday, intaas oo dagaal buu galay. Intaanu Somnath gaarin dagaalo balbalaaran buu galay. Ilaahoodan waxaa la sheegaa 10, taarikhyahanadu waxay sheegaan 10,000 oo tuulo ayaa loo waqfiyey si loogu khidmeeyo Ilaah. 10,000 oo tuulo ayay hindidu ilaahaas siiyeen si ay ugu khidmeeyaan. 300 oo nin baa albaabkiisa taagnaa oo dadka baari jiray. Intaa in leeg way ku horjaasi jireen. Kumanaan baa ka shaqayn jiray oo nadiifin jiray oo hagaajin jiray. Wax ma ahayn marka ilaah saa u taagan, wuxuu ahaa dhismo caadi sidii gurigoo kale u dhisan oo saddex qawaa'im leh, saddex tiir leh, oo yacni qaab cajiiba ah, oo ma ahayn dee sanam qof oo kale oo saa u taagan. Wuxuu dhismo iska caadi u ahaa ay caabudi jireen. Markuu ku soo dhowaaday magaaladii ayaa hindidii isku habarwacdeen. Dagaal wuxuu la galay ba'an oo aad iyo aad loogu baaba'ay, isaga iyo qolada kaleba ay aad ugu dhinteen. Markii ay isku madheen ayaa uu magaaladii uu Somnath ku jirayna taagan yahay afkeedii qalcaddii oo uu gelayo un, laakiin ay hindidii oo dhan iska buuxiyeen magaalada oo ay yidhaahdeen annagoo baaba'na mooye lama soo gelayo, ayay fariin usoo diray. Waxay: "War adigiina baaba'day, annagiina baaba'nay, waxaad samaysaa lacagaanu ku siino intaasa oo fara badan, ilaahana iskaga tag, ilaahna ma kari kare, waa kii ugu darnaaye." Marka wuxuu la tashtay ciidankiisa iyo muslimiintu la tashtay. Wuxuu yidhi: "Bal arrinta ka warrama." Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi waa dee waa arrin fiican, mar haddii aynu iyagana jab gaadhsiinay inaynu jizyada ka qaadno iska fiicanta." Waan soo tashanaya buu, soo istiqaaraysanaya. Habeenkii buu soo istiqaaraystay, subaxii buu soo baxay. Wuxuu yidhi: "Arrintan waan ka istiqaaraystay, waxaan ka fikiriyey," buu yidhi, "aakhire marka la keeno in la yidhaahdo mee Maxamuudkii sanamka Somnaad ilaahay dartii u baabi'iyey ee dadkaas ay u soo hanuuniyey mee in la yidhaahdo ayaa iga fiican," buu yidhi, "in la yidhaahdo aakhiro Maxamuudkii xoolaha ka doortay inuu diinta faafiya mee." Arrintaa darteed buu wuxuu waan gelaynaa. Sidii baana dhacday. Dagaallo badan bay la galeen, magaaladii way furteen. Ciidankii hindida kumanaankii ilaalinayay badankoodiina meeshii bay ku laadeen oo way diideen in loo soo dhaafo ilaahooda. Markay dhammaanayeen ayaa in yar baxsato ay webi ka dambeeyey ay dooni raacdo ay yahay. Marka halka waxaad ka dareemaysaa sida dadka iyo hogaamiyayaasha muslimiinta ay ugu dadaali jireen diinta faafinteeda oo aanay ahayn dhulballaarsi waxay u dagaalami jireen, iyo sida mushrikiintu caqligoodu halka uu taagan yahay. Barnaamijkan maanta intaas ku joogaa. Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.